Cabdulaahi binu Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. Adhiga caana naga sii buu ka yidhi, uga lisa caanihii. Markaa buu ku yidhi, maadaala adhigoo may anu adhi jiraan ahay buu. Adhi jiraanoo nin baa iskale oo mushqaayad baa laygu siiyaa. Wuxuu idhi, neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa nihan kuu ducayne. Markaasuu yidhi, may melihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi, caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta buu ka yidhi. Cabdulaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa. Markaa buu yidhi, noo qalo, sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ila ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi,
Fa ayna Allah? Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan arkaynin, sow Rabbigay arki maayo buu ku yidhi.
Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh, fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah. Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayey, kii madaxa ahaana Ilaahay sidaasuu uga baqaayey, kii magaalada joogayna Caasim maxay ahayd haweenaydii caanalayda ahayd. Habeen habeennada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay, hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhowata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay, hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax. Waa halkaa caanalaydu ay tidhaahdo, caanaha caddaankoogana Ilaahay baa ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi, hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow Ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi, aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi, nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadhaa ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi, anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci. Wuxuu gabadha caanalayda guursan buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar bin Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah.
Likulli ummatin amiin wa amiinu ummatii Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allaahi la abarah minhum Baraa binu Malik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Muxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajad ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacaddiisii asxaab khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Muxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi, Abubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey. Wa haada rajulun aclana iimaanahu. Abuubakarna nin wuxuu ahaa.
Iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nabigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro tamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiista waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaa.
Wax loo kulmo diinta ugu khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in xadiis macnihiisu ah wuxuu yidhi layabcasanna Allahu aqwaaman yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim annuur fii wujuuhihim annuuru calaa manaabir allulu yaqbiduhum annaasu laysuu anbiyaa wala shuhadaa. Fajasa acraabiyun calaa rukbatayhi faqaala sifhum lana nacrifhum ya rasuula Allah. Qaala hum almutaxaabuuna fi llahi min bilaadin shataa wa min qabaa'ilin shataa yajtamicuuna calaa dikri illahi wayadkuruunahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay qiyaamaha soo saari doonaa aqwaam wejiyadooda nuur baa ka baxaya buu rasuulku yidhi, manaabiir dhaadheer oo nuurana way ku sugan yihiin. Nebiyena maaha buu nebigu yihi, shuhadaana maaha. Dadka meedaanka qiyaamaha taagan baa mansiladaa tamanin doona oo iyakuna kaman doona. Nin acraabiya ayaa yidhi kuwa darajadaa qiyaamaha heli doona waa kuwee, bal noo sheega han garanay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kuwa wuxuu yidhi Ilaahay dartii isku jecel, qabaa'ilo kala gedisan bay ka yimaadeen, dowlado kala gedisanna way ka yimaadeen, Ilaahay xuskiisayna u kulmeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga yeelo kuwaas. Marka kulankan walaalayaal waa kulan aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, waa inaan ku shukrino weeyaan, Ilahay ugu mahadino. Nashkuru calaa haadihi nicma, nicmad ka weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siin lahaa nicmadda dacwadda ma jirto walaalayaal. Wuxuu Ilaahay bixiy waxa ugu qaalisan ee ugu khayr badan waa diintoo loo dhaqaaqo, diintoo loo kulmo, diintoo loo arrinsado, diintoo loo fikiro, diintoo dhaqaalo loo bixiyo, diinta oo talo layska weydiiyo. Nicmaddaa nicmad ka qaalisan oo Ilaahay uu nagala hadhay ma jirto haba yaraatee. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadku khalqigan u jeclaa waa rasuullada calayhim assalaam. Rasuulladana Qur-aanka ayaa ka sheekeeyey. Qur-aanku kama sheekeyn nebiyada cibaadadoodii iyo salaadoodii iyo sabirka iyo maaragtaanay dikrigoogii iyo tilaawadoodii kama sheekayn, bal Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey nebi walba diintan dhibaatadu la soo maray, siduu diinta u fidiyey, intii sababtiisa ku hanuuntay, qoomkii diinta qaadan waayey sida Ilaahay ka falay, kuwii diinta qaatay sida Ilaahay u ciseeyey, kuwii nebiyada raacay siduu Ilaahay u badbaadiyey. Qur-aanku intaasuu ka warramaya walaalayaal. Hadday lowlaa shaqada diinta iyo shaqada dacwaddan shaqo ka weyn haddii aysan jiri lahaydna, Ilaahay dadka uu jecel yahay buu siin lahaa, Ilaahay nebiyada ayuu siin lahaa, sidiiqiintuu Ilaahay siin lahaa. Maalin kasta qof kasta oo muslima salaada suuradda Faatixada wuxuu ku tukadaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahuw dariiqa toosan igu hadee buu yidhahdaa 17 jeer maalintii. Faraa'idda marka sunnaha laga reebo 17 jeer buu maalintii qofku yidhahdaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahuw dariiqa toosan aniga igu hadee buu yidhahdaa, Ilaahuw dariiqa toosan imari. Dariiqaasi waa dariiqee weeyaan? Ma dariiqa tujaarta? Ma dariiqa maaragtaanay wasiirada? Ma dariiqa maaragtaanay kuwa masaanicda laba? Maya, siraada aladiina ancamta calayhim, oo Ilaahuw waxaad aniga i marisaa kuwii aad u nicmaysay jidkoogii, Ilaahu aniga i mari. Kuwee buu Ilaahay u nicmeeyey? Waman yutic Allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwee? Waa nebiyada calayhim assalaam. Maxaa loogu nicmeeyey? Ilaahay diin buu siiyey, diin buu Ilaahay siiyey, shaqa diinne. Sidiiqiintu Ilaahay u nicmeeyey radia Allahu canhum waa kuwa ambiyada hor iyo horaantaba raaco weeyaan ee aanan dacwadda nebiyada aanan dib uga joogsan. Abubakar baa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah asxaabtu Abubakar bay yar qabteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mamarka fuulay, wuxuu ka yidhi dhegaysta buu yidhi asxaabtaydiyey, Mid kastoo ninka niga mid a maalintan diintaa u bandhigay uu ka joogsaday buu yidhi, uu ka fiiriyey, uu fiiriyey, uu ka fiirsaday. Abubakar kama fiirsane, horuu ka islaamay. Ii daayay buu yidhi saaxiibkay aniga. Adduunyadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi, qiyaamahana waa saaxiibkay, jannadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidiiqiin kuwaasaa la yidhahdaa sidiiqiin. Sidiiqiintu maaha kuwan maaragtaan adduunyada Ilaahay siiyey. Maanta innagoo nicmad waxaan u aragnaa ashyaada adduunyada iyo lacagta iyo mansab iyo qabiil laandheeraha iyo darajad iyo wasaarad iyo horumar, culumtan maanta dadku ay ku faanayaan. Taasi nicmad maaha, waa niqmad weeyaan. Taasi waa niqmad. Nicmaddu waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo taqwada qofku siiyaa nicmad haysta. Marka sidiiqiintan Ilaahay wuxuu ku sheegay waa kuwa horay horraanta jugta u horraysaba nebiyada raaca weeyaan, biduuni shaki bilaa rayba, horay ka qaatay iimaanka iyo taqwada. Wasaalixiin, saalixiintu waa kuwa weeyaan, waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqaadka la leh, waa kuwa masaa'ibta ku sabra weeyaan, waa kuwa dhibaatooyinka ku sabra weeyaan. Kuwaasina Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka ku sheegay. Shuhadaduna waa kuwa weeyaan, waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u dhinta. Wacala imaamu alambiyana waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu sidiiqiinna waa Abubakar weeyaan, imaamu shuhadaana waa Xamse weeyaan, imaamu saalixiinna waa Cumar bnu Khadaab weeyaan. Afarta Ilaahay u nicmeeyey, afarta u a'immadana waa afar ummadda Nebi Maxamed ka mida, walaalayaal.